Waaya, waxaan idiin dul istaagayaa kulanka qarsoodiga ah ee ka dhacay Nairobi. Hadda waa baktiga ma cunahee, fuudkiisaan cabaa weye. Xamiido waataan hore idin yidhi, wasmo waa rabtaa, waddadadiisa ma hayso. Saaka dowladda federaalka waxaa lagula kulmay Nairobi shir qarsoodiya. Waa idiin dul istaagaya baabuurtii ku xanibnayd halkaas iyo meeshii ahayd SSC oo kaga xanibnayd magaalada Boosaaso, 16 gaari oo muddo ku xanibnaa, iyagana waa la sii daayay. Caawa dhabi waxaa u tuuraynaa madaxweyne ku-xigeenka, ninka lugatoor kac fadhiiso aa u taqaanaan, dhabi baan caawa isagana u tuuraynaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna isagana qayb ka ah xaaladda guud ee kale ee dalka uu marayo baa iyadana barnaamijkeyga caawa qayb ka ah. Haddii aan ku horeeyo ama ku hormaro kulanka qarsoodiga ah ee ka dhacay Nairobi weeye, meesha laisku arko waa Nairobi weeye. Habarta waa teeyi ah xalay furniinka dalbinaysay, maamadii xalay waa teeled, waa kala tagnay annaga federaal, waa isdayne. Waxaa hore idinkugu sheegay, shacabka Puntland canshuurtooda lagu xalaalsadaa. Canshuurta Puntland si kale Puntland laguma fadhiyi karo. In shacabka la dagaalgeliyo, meel beena loo tilmaamo, ma hayee hool la dhaho, daaroodnimo beena maanta lagu horkacsada iyo qabyaalad. War shalay ninkii baasuukayaasha loo rakibanayay miyuusan Daarood ahayn? Ninkii baasuukayaasha loo rakibanayay miyuusan nin Daarood ahayn? Marka dowladda federaalka haysana waa khiyaali. Sawirkaa fiiri horta, kan isagu macna ma leh, iska ilow. Kan dhaashana la waa taqaanaa, miyaada baraya, waa dhaashana, isaga macna ma leh. Isaga xaquliidkiisa 200 baa ka badan. Dhaashana la iska dhaafa kan warkiisa. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga safiirka u fadhiya Soomaaliya Nairobi baa ku xiga. Yaa ku sii xiga? Photoshop ma waa sawir caadiya wey. Yaa ku sii xiga? Guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin Warsangeliya. Keligii markii meesha loo dirayay waa la aamini waaye. Waxaa laga yaabaa 50,000 oo xaquliida markuu soo qaado, ninkaa Warsangeli waa la aamini waayeyo, xoogaa waa kakan yahay horta, isagoo xoogaa waa kakan yahay, maa madaxweyne ku-xigeenka kale maaha, kac fariisoo kale maaha, kan waa kakan yahay, waa nin dhib badan weeye, lama aaminin. Waxaa la yiri hadduu 55,000 soo qaado, waa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland wey, 50,000 hadduu soo qaado 20,000 buu keenayaa. Marka waxbuu qarsanayaa baa la yiri. Isaga waxaa lagu daray ninkan Axmed Daad baa lalaa barta dadkaa la kala barayaa, war mahaysaan, waxaan anaa ku dhex jira jiray. Ninkan waxaa la yidhaha magaciisa Axmed Daad baa lalaa, waa bah Dhulbaanta wey. Dani ina adeerkiisnuma weye, xildhibaan ma aha, laakiin qaraabku waa korjoogta. Waxa la isiride iyo inta la kala tirsaday waa caddayntii Dani wey. Dani suu dad u xadeeyey oo u xadeeyey, cidna ma aamino oo nafar bilaadan uu Dani caawa aaminaa ma jirto. In adeerkiisoo bah Dhulbaanta ay aan xil hayn dee kan warkiisa kan isagu 200 baa dacurida. Dani waa yaqaanaa, kan qof ma aha, dhaashanaa la dhahaa. Kan xisaabtaa ku darin, liiska ragga kuma jiro. Kan dhaashanaa la yidhaha, liiska ragga kuma jiro, xataa ragga macnaha yeelan doona kuma jiro. Isaga iska dhaaf, lama aaminayo warkiisa, waayo waa la yaqaana, waa idhiib hoo hoo hadday barata gabadhu hoo buu isagu waa yaqaanaa. Kan weeye marka kan ninkaasaa loo shaxaatay. Saaki 6dii aruurnimaa lagu garaacay. Noo dhib baa la yidhi, wax ma hayne, wallaahi ciiddii ma hayno, wallaahi ciiddii, wallaahi danigii baan ciidin baa la yidhi, noo dhib. Maanta loo shaxaategey. Markaasaa dhinac lagu leeyahay waas haynaa, Cali Xoosh Garowe ma imaan karo, federaalka xaggaa ku maqan, odayaashu halkaa ma imaan karaan, sidii inuu daniyo bah Dhulbahantaa Garowe dadka celin karo. War waxaa caqliga dadka aad la yaabaysid waxa weeye, mataqaana markuu daniyo bah Dhulbahantaa ku yidhaahdo kaalay Garowaan kaa celinaya ama tuulada aan kaa celinaya, waa caqliga aad la yaabaysid wey. Ka guda marka ninkaasaa loo shaxaategey, waa dowladdii federaalka oo loo shaxaategay. Yaa u shaxaategaya? Dowladdii Puntland, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii waa la shaqo tegay. Laakiin kan baa Dhulbaanta weeye isagu, kan gaaban, kan gaaban, kan baa Dhulbaanta weeye. Dani baa wuxuu u dirsaday inaan la gaadin. Dani ruufiyaankiisa wey, waa baa Dhulbaanta weye, inaan la gaadin. Waryaa ninku meequu dhiibay? 55,000 ma hubtaa? Haa. Haddii kale ka Warsangeli 50 markii loo soo dhiibay wuxuu leeyahay 35 baa lai dhiibay. Ninku illa waa Warsangeli, nin caadi maaha. Waayahay, kan marka saas ahaa halkaa loogu qaraab tegay kiiskaas. Marka waa haysaan yaa beri lagula soo hor istaagay, dowlad federaal baa haysaynaa iyo dowlad federaal baa saana iyo waxa la isku hayo wax misqaala dara tire. Wiilka Dani guddiga shidaalka lagu daro, Xasan Deni ha laga dhigo Imaaraadka ha lagu daro, waa intaa wey. Waxaa idiin dul istaagayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ninkan waa madaxweyne ku-xigeen, fiiri day qaabka loo dhaqmay, waa madaxweyne ku-xigeen wey. Suu habu siinay halkaas ka dhuuqaya. Waa madaxweyne ku-xigeen wey. Day albaabka Albaabka waa laga soo furayaa, day, albaabka laga soo furayaa. Markii albaabka laga soo furo, sidii naag ninkeeda aragtay, maaragtay, niman ayraboorada ka soo dega, maaragtay, oo Afrika naaga u doonta, oo naagtu isle ninka bil qab, meelahaas bishaada iska qab, fiyooro intay u keentay saa ugu dhegaysaa. Markaasay kaliibkeeda waa ka duubatay. Day, waa la soo daynaya. Waa ka uu soo galay, wuu qoslaya, wuu qoslaya. Waa Xabiib Faaraxa Dhulbaantaha weeye, Xabiib Faaraxa Dhulbaantaha weeye. Baabuurtii waa la sii daayay isagoo wax roola ku lahayn. Fahimo Quujaa sii daysay baabuurti. Waa kuwa baabuurtii, waa kuwa SSC. Saasay isku daba joogaan, saa waa kuwa saasay isku daba joogaan. Waa baabuurta SSC weeye. Dekada 16 gaari wey, waa 16 4F wey, 16, 16-ka 4F kii sii dayn lahaa waa kan. Day, 16 4F, 16-ka 4F kii sii dayn lahaa waa kan, waa kan kii la rabay inuu sii daayo, waa kan. Day, Xabiib Faaraxa Dhulbaantaha weeye. Ma aha Xabiib dee reer walba waa leeyahay, Xabiib Faarax waa leeyahay. Ninkan waa Xabiib Faaraxa Dhulbaantaha weeye. Baabuur baa ka xaniman. Hadda waxaa la ii sheegay maalinta dhowt markuu baxayey, qolada ii sheegtay sheegi maayo, waa sir weeye. Waxaa la ii sheegay maalinta dhowt wuxuu u dhiibay 200,000 buu dhiibay. Wuxuu ku yidhi 100,000 adaa askari buu yidhi, 100,000-na dadka kuu imaanaya cc 200,000 ma tahay. Waxaa lagu yidhi waxaa magacaabin ninkaa Dani Axmed Karaash baa halkaa cuna ahayn jiray. Hadda baabuurtan amarka lagu sii daayo waa maxay? Amarkiisa maaha, cid dhegaysata ma jirto. Isaga iyo odayga xunka ee gala dagaalka oo Dani u qore salaaxayey, Dani saa ugu qore salaaxay. Mid kalena ugaadeenka gaarsiiye fiidowgan, ugaadeenka fiidowgan gaarsiiye. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Dani iyo tiimkiisu Xamse iyo Xamse iyo Xasan masaana u wada dhaqmaan? Xamse iyo Xasan ma noocana u wada dhaqmaan day, mise waa laba ninoo shaqo caadiya ka dhexayso? Hadda fiiri, waxaan ma laba ninoo wada shaqeeya? Ma Xamse iyo Xasan basaa u wada dhaqmaan? Xamse iyo Xasan nooca ma u wada dhaqmaan? Saa ma u wada dhaqmaan? Xamse iyo Xasan noocan uma wada dhaqmaan. Marka kuwa kan difaacaya oo tiim Daniya oo ninkan hartiga ah oo la dullaystay, waa la dullaystay, inta la dullaystay dulinimo waa dhaafto wallaahi. Inta la dullaystay buuse wax matalaado oo Dhulbaanto waayo male. Ilaahu yaa gabadha Fahimo Quuja igu bedela, ilaahu yaa. War waxaas leedahay jin khaniisa ku jira wallaahi. Qofkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland la leeyahay, waxaas leedahay waa kan ninka halkaa ka dhuuqay, waxaas leedahay waxaan jin khaniisa ku jira wallaahi, uma wallaahi inuusan matalaad dhaba lahayn baan ku yidhi. Ninkaa Dhulbaanta, Rabbi baan ku dhaartay, nooca loola dhaqmayana markaasa waxaa laisku boojeynaya ninka saama loo bahdilaya, waxaa laisku boojeynaya lagu imaan lagu leeyahay haa, Xamse Daarood buu ceebeeyey, Xamsa Daarood ceebeeyey, Xamsa saa yeelay, Xamsa nooca u dhaqmay. War Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxaa hadda idin tusayey waxaasi ma nin baa la dhihi karaa? War waxa ayaa Fahimo Quuja noogu bedelaniyo, Fahimo Quuja ayaa noogu bedela wallaahi. Fahimo weligay saddex jeer bay hadashay, mar afraad ma hadlin. Waxaase marka afraad ma adduunka o dhan baa la duubi doonaa, anu ma aqaan, laakiin waxay hadashay saddex jeer bay hadashay. Maalin ina Cambaashe baa waxaa laga saaray magaalada Laascaanood laga saaray. Maalin bay hadasho marada tuuratay, saa ina Cambaashaa magaalada laga saaray. Waa markii Gooja Cadaba Cisaaq lagu xareeyey weye iyo waxay wateenba. Maalin baa cagta la mariyey. Maalin kale hadashay haddana, saa Gooja Caddaa loo daatay. Maalin taariikhi ahayd, maalinta intay soo gashay leefka haddana oyday. Habeen dhaweetay haddana leefkala soo gashay iyo si fiican baa u dhegeysta, xataa u sheergareeyey baabuurta iyo wacyiga jiray ka hadashay. Baabuurtii shalay baa la sii daayay. Maxaa kulmiyey weedha iyo saca naasacada kan? Marka madaxweyne ku-xigeenka Dhulbaantaha horta kuwa badan ba anu Dani baaseynaa ma ahay. Tolkay in la bahdilo walaan u ogolaanin, in Xamse la bahdila aan ogolaanin, kan Dhulbaante ii sheeg in la bahdila. Baalka caawa sheergaray, habacsanaan baa idinka muuqata caawe. Ara caawa baa habeenka ugu dambeeya Rabadaan sheergaray, habacsanaan baa idinka muuqatay. Tolkay in la bahdilo anigu ma jecli. Anuu dibiro waas haynaa, waxaan isku haynaa waa tuugde meeshaan is doortay, cidnama dooran. Laakiin tolkay inta kale waa jeclahay, munaafiqna ma isku diro, ummaddana ka hor keena. Laakiin waxaas madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal ninka soo wari Axmed Karaashoo jooga one day lama haysteen baabuurtaas. Axmed Karaashoo jooga one day lama haysteen. One day Axmed Karaash dikreetadiisu dikreeto nin bay ahayd wallahi. Axmed Karaash dikreetadiisu dikreeto nin ka soo baxday, naag maaha niyo. Waxaan warkiisu naagna maaha, ninna maaha. Waxaan jin khaniisa ku jira niyo. Waxaan hala soo baaro lugatoor ninka la dhaho. Qof caadi oo normaal ah saar uma dhaqmo. Sida ciyaalka la soo daynaya, TikTok baa laga dulaya, suu ninkii waa habsiinaya. War ninkan reer dhan baa matashaa.
War madaxweyne ku-xigeen, war anaa imatishaa, war madaxweyne ku-xigeenkaygii baa tahay. War noocaana u dhaqmaysa nooc nin u dhaqma ma aha niyo. Runta annaga kuu sheegayne, noocaana u dhaqmayso nooc boqolla u dhaqma ma aha. Dhulbahanta haddii xataa ay shalay yidhahdeen meesha waa ka baxnay, maamulka Puntland waa maamulkoodii weeye, waa xaafadoodii weeye, laakiin nooca niyo nin caadi hor iska dhigniyo. Waa waalan tahay, waa waalan tahay. Waagaa dhihi jirtay, waagaa Majeerteenka maagi jirtay, Cisaaqa la socotaa fiicneed niyo. Cisaaqu sixir nin ah bay ku gelin jireen niyo. Kuwaan sixir naagay ku geliyeen niyo. Kuwaan sixirkay ku geliyeen sixir nin ah maaha niyo. Kuwaan waa sixir naaga kugu jira niyo. Waa waxaan xabiib Faarax baa noqotay. Halkaasaaba ninkii ka dhuuqaysaaye, maxaaba reer dhan gaari usoo qaadaa, maxaaba reer dhan baabuur laga heeso usoo qaadaa, ninkii baa dhuuqaysaa, halkaa ka dhuuqaysaaye. Bal waa kaasaaye, fiir, Ilaahay baa kugu dhaariy. Bal waxaas Ilaahay baa kugu dhaariy. Hadda day waka wuu qoslaya, day wuu qoslaya day. Kuwa marka Deni taageera iyo tiim Deni waxaan way arkaan, way ku raaxaysanayaan, laakiin way ku raaxaysanayaan. Sababta ma taqaana? Sababta ma taqaana? Neef bay intay heleen oo baktiisteen oo halka dhigteen, xataa ma yaqaanaan tolliba, tolliba xataa wallahi uma wallahi xataa nin baa tolnimo loo fiiriyaa. Ilaa rabbi hadday tolnimo u fiirinaya xataa jahanamay halkaas intay dhigteen bay iska raqayaan. Waxaan xayawaanka ah. Maalin dhaweyto shir baa la qabanayayo oo ku saabsan haweenka Puntland. Markaasaan habro inta la soo arooriyey ku jirta islaanta diyaara ahayd iyo inta la soo arooriyey kanaa ku dhex jira, wuxuu leeyahay dumarka xaquuqdooda in la dhowro weeye, dumarka xaquuqdooda walaalayaal, dumarka kaalin weyn bay nagu leeyihiin walaalayaal. 30 sano ka hor buu gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuud wuxuu ku inkiray ilmo. Waa kan madaxweyne ku-xigeenkaa wey baa wuxuu ku inkiray ilmo oo wallaahi markuu ilmihii ku inkiray, maalintii hadda madaxweyne ku-xigeenka intaa laga dhigan buu Maraykanka intuu ugu tegay buu ilmihii qaatay. Waa sheeke xaqiiq ah, waraysta dadkao dhan. Ilmo u joogo 33 sano ka hor uu inkiray buu maalin wata qaadanayay. Markaas hadanigii baa u diray. Markaasuu habre intuu dhex galay wuxuu leeyahay aad baan waxaan u ilaalinaynaa xuquuqda haweenkan, aad u ilaalinaynaa. Markaan xukuumadda nimina hal gabar baan wasiir siinay, gabar baan waxaan siinay wasiir buu leeyahay. Waa ninka reerkiisoo dagaal ku jira, reerkiisoo dagaal ku jira, ninka baabuurta ay ku dagaalgeli lahaayeen laga haysto, Muusena Turki uu soo hubeynayo. Haddaad tidhaahdo warheedhe waxaan ninnimo maahay, nacallaa ku dhalay, meesha isaga kaco, reer dhan baa matalaysaaye, ninka la hadal, wuxuu ku leeyahay Deni hami buu leeyahay, hami Deni, Deni hami buu leeyahay. Qiso kale idinkugu daraya. Garawaan maalin aniga iyo yar Denigu abti u yahay, anoo xanuunsano halkaa boggaa laga hayo oo mar allaala markaa cunno afka saara oo mata ku waalanaya, ma aqaan wax ay haye, baan dhakhtar soo aaday. Yarkii oo dhakhtarkii ii wada ba waxaan ku leexanay xaafadda Deni hooyihiis degantaa ku leexanay Garowe. Wuxuu ka jidka Hodan, Hodan wey meeshu oo wallahi. Maamadii baa marka alaabbu wiilka waday uu ku wareejiyey, way ii yeertay gaariga. Yacquub baa ila socday. Haa maama, kaale bay igu tiri. Waa wallahi soo fariiso igu tiri. Maama waa soo fariistay. Maama aysataa ii ducee, maama xanuun baa haye. Maama aan kuu duceeyey tiri, ninkaan aad la socotid bay tiri, waa wiilkay ka har. Markaasaan intaan wixii ka naxay erey oo wallaahi ba waxaa idhaha maamo, ninku waa madaxweynihii, hiilna waa u baahan yahay, bal arrifaysa maxaa xala? See tiri liibaani maaye isaga har maamo, liibaani maaye isaga. Waa intaa soo socda. Marka anigu soo sheekaystay waxaan isiri niyow kuwa kale oo walaalihiisa waa aragtay, xoogaa Majeerteen, Majeerteen iyo Cismaan, Cismaan Axmed waa u egyihiine, balaayadu kan ma isaga habartu waxaan aqsay ilaa uma tage, weligii uma tegin, ma soo doono, kaamirada lagama arko, ma casumo, meelay joogto ma uu tago, kuma faano. Farmaajaaba la qaatay, Farmaajo hooyihiis marmar haba khaldabe, waaba ii sheeg, waa magaceeda haba khalday, sodohdiisii wuu sheegsheegi jiray oo madalaha uu joogo wuu keeni jiray Farmaajo, sodohdiisii hooyadiisii. Farmaajo markuu meel joogo wuu keenaa. Markaasuu dhaha maamadiina waa fadhidaa buu dhaha maanta, ile wiilkeedii baa haliyay oo meel soo istaagay. Kani marka Denigu inuu nin habaaran yahay oo habaar waarid uu haysto waxaad ku ogaanaysaa hooyadiisaa kule ka har oo wallaahi oo bilahi oo tallahi waa maalintii Ramadaan ugu dambeysay maamadiisa oo wallahi igu tiri rabbi waan ku dhaartay. Marka anaa iswaraystay waxaan isiri warniyow ninku isagaa maamada u xanaaqsan. Hadda ka hor baa saxaabi Saxaabada waxaa u dhashay, saxaabada nin kamid ah waxaa u dhashay ilmo madow aa u dhashay, ilmo madow. Ilmihii waa arkay madowga, isna waa nin cad, naagtiisuna waa cadda. Wuu yaabay. Nabigu wuu tegey, wuxuu yidhi: "Nabi Allama, beesha caalamka ay faragelisay ii fiiri, saana xal maahay, annaguna waa cadcadna, aniga naagti ilmo madoobaana ii dhashay, saan xal maahay." Waxaa dhacday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: "Ma ku jiraan reerkiinnu, asalkiinna qof madow?" Ayadiisaa marka madow, ayadiisaa madoobeed. Wuxuu yidhi: "Haa, ayadii baa madoobeed." Marka ilmahana ayadiisu raacay buu ku yidhi nabigu. Arrintaa igu soo dhacday marka ninkan maadaama waxaa sirta anaa waxaan sawirtay ninkan hooyadii ku faaneen oo reerkiisa ku faaneen, wuu u xanaaqsan yahay. Muxuu ugu xanaaqsan yahay? Kuwa kale walaalihiisa waa ka qurux badan yihi. Waxaas wuxuu u xanaaqsan yahay way kuwan kale anigu u folxuma, ilaa wax kale uu habarta ku qabsan kara male, uu maamada hooyadii afka ugu taagi kara. Marka ninkan weligiis haddii madaxweyne Soomaaliya laga dhigay waa caraysan yahay, haddii madaxweyne Puntland laga dhigay waa caraysan yahay, haddii caalamka loo dhan loo dhiibo waa nin waa habaar waa qof habaar waarid qabo. Adima farxaya habaar waarid qofuu haysto wasa. Wallahi Deni nin iga badiyo male. Wallahi maxaan diyaarada wada raacnay, maxaa wada socon weliba saas anigu isaga waa dhaamaayo. Isagu Farmaajo waxay ku wada hadleen buu meel dhan la soo fariistay. Farmaajo ay soo wacay, markaasuu wuxuu yidhi: "Hawiye iima soo daadan." Markaasaa waxaan ku yidhi: "Haye." Deetana daaqadaha makaaga soo boodeen? Markaasaa waxaan idhi: "Waxa xataa gabdhuhu kuma sheekeeyaan." Uu meesha la soo istaa. Marka aniga wixii isaga breford inoo waa breford, laakiin wixii general ah ha general oo dedegadaa kaga dhigaya. Marka ninka madaxweyne ku-xigeenka saa ula dhaqmaya, ninba gabar baa ka adag, Fahiimo la dhaho, Fahiimo Quuje. Waxaa leeyahay na Fahiimo, khayr Allah ku siiyo. Saddex jeer oo kanoo kale reerka dayacay baa meel uga soo baxday. Weliba reerka dee Fahiimo anuu Dhulbaantaa odaygaasaan xoogaa yar diiday, waa qanuuday odayga, waa diiday. Waxa anuu diidan halkaasaa la soo istaaga. Aniga munaafiq maahi, waxa anugu qawado, laakiin calankooda halkaas igu jiraa, midnimadooda waan jeclahay. Weliba waxaan jeclahay Majeerteenna inay ka dhex baxaan baan jeclahay, oo intay bannaanka istaagaan maamulkooda iyo waxooda isku dabaritaan baa anigu weliba la sii jeclahay. Sababtu waa maxay? Inay cashar ka bartaan wey. Majeerteenna mudday la noolaayeen, waana Daraawiish, waana ii sheeg Isaaqna waa isu soo arkeen. Inay marka intay meeshooda istaagaan waxooda ay gooni nimanka halkaa ula baxaan waa la jeclaayo, ama dowlad federaal ha aadaan ama Shiina ha aadaan. Marka gabadha Fahimo waa Jaamac Siyaad wey. Jaamac Siyaadku marka ma aha ii sheeg munaafiqiin oo igu wallaahiyo Dhulbaante. Haddaad rabto Jaamac Siyaad, hadduu ku dilayana wuu kuu sheegayaa, hadduu ku nooleynayana wuu kuu sheegayaa. Majeerteenkana niman jecel ma aho, bannaan bay Majeerteenka iska marayaan Jaamac Siyaadku. Taasaa marka keenaysa inay ninkan xoogaa yar dhaanto gabadhu. Laakiin kan madaxweyne ku-xigeenka ah Puntland, war waxaas leedahay marmar niyow jinnaayaa ku jira, niyo jinnaayaa ku jira. Qof normaal ah oo ummad dhan matalaya oo reer dhan matalaya. Waraa caadi kaga sheekeynaya Axmed Karaash ninka la dhaho baa warqad soo qoraya, warqaddii baa hoos la dhigaya, ma qaylinayo, wuu aamusaya, shid buu leeyahay. Warqad kaluu soo qoraya, hoos baa la dhigaya, wuu aamusaya, xoogaa waa la quursanaya, leeyahay biil baa siisaara bajaqiya. Axmed Karaash waa xariif, marka ma dhaqaaqay. Shan qof buu magacaabaya, shan wasaarad buu kan magacow, kan kale magacow, intuu Dani nabcaayo dhan buu magacaabaya. Uu yeernay, wuxuu leeyahay, horta Daniga iyo nabcaa maalmahan is hayeen. Uu yeeray Axmed Karaashkaa magacaabaya, hebel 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 hebel. Waxaan siri intuu ninka Axmed Karaash ka jari jiray wuu kan ka jaraya. Dee muxuu ka jarayaa kaloo ninka ka rabaa ile maruu yidhahdo waraa fariiso, naga fariiso. Kan Warsangeliga baa dhaama kan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo maanta qaraab tegey. Waa xariif weeye kan, waa bahal iimaan laa weeye. Dani waxba kama dhegeysto, orood naga tag buu leeyahay, aan kaa qaraabane. Hadda ninkan Warsangeliga, ninkan waa shaqaysanaya, waa soo shaqa tegey, waa shaqatag caafimaad qabow. Ninkan ma dhaxo, naar naar weeye. Ninkan xaqiisa waa dhacsanaya, inkastoo kan isagana la daba dhigay. Kan waa bahal Dhulbaante wey. Daniga wuxuu u daba dhigaya kan mataqaana waayaan xantay iyo warkayuu kaa qarsan. Ninkan Warsangeli yuusan warka kaa qarsan wey. Wixii dowladda federaalka laga soo qaaday, xogaaga maanta laga soo qaaday ciidka, ma 50 kunba, ma 100 kunba, ma 200 oo kunba? Koley Xashiiq baa lagu caya. War nimanka ay yimaadeen, maxaa sameynaa Xasanow? Wallahi ma ku yimaadeen nimanka bilaa ciid ba? Haa, xoogaa u dhiib waaya. Wakaas ay xoogaa jeeg hadda jeegga u qor baa laleeyahay. Markaas uu qoraya kan safiirka ilaa amar madaxweyne, waa digreeta madaxweyne. Markuu madaxweynaha uu coodho, madaxweyne de nimanka saakay kusoo qaleen aroorti iyagoo bilaa qiilaado bargo ah baa nimanka ii yimaadeen, ciidina ma hayaan, Nairobi hoteelada lagu leeyahay, maxaa xala? Markaasuu leeyahay ayay ka bix. Kan marka waa korjoogta, bah Dhulbaante ilaa xilmaayo. Muxuu ka daba qabanayaa ninka xilmaayo ilene? Meesha ma boqortooya bah Dhulbaante miya? Kan Axmed Daad baa la dhaha, waa baarlamaanka hore oo ka degay wey. Danigaa ku daraya marka waa Waa ruufyaan daniya wey. Marka wuxuu wadaa waxa weeye inuu khamkhamkiio caadiya intuu meeshii tago uu ninkii xogtii siiyo weye, danigii warkii ku celiyo wey, uu dhaho haa nimankii 100,000 bay bixiyeen, warkaasa mashaariicdaas soo doonayaan. Taa kale nimanka wejigooda ka waran markuu dhaho, manoo xanaaqsanaayeen nimanku mise xoogaa way farxsanaayeen? May nooma xanaaqsanayn. Intaasuu meesha u joogaa, ruufiyaannimadaas u joogaa meesha, wax kale uma jooga. Baa Dhulbahante muxuu meesha ka dhex qabanaya? Kawaaba la gartay kan haba iska ciid doontee, kan dhaashana haba iska ciid doontee, isagu waaba xildhibaan baa la dhihi karaa dhaashane. Kan ninkaan waa ninkii la shaxaadayey weeye. Ma aqa ninkaan Abgaal miyaa mise iya? Horta ninkaan safiirka ah, ninkaan qoladiisa ayay gooyey, ninkaan lasoo shaxaadayey. Dee kana guddoomiyihii baarlamaanka weye, waa Warsangeli wey. Warsangeli de qaraab Warsangeligu qaraabka waa yaqaana. Weliba ninkaan waa nin adagday. Maalinta madaxweynaha wuu u kacay, maalinta madaxweynaha danigaa ku yiri fariiso, wuu ku adkeeyo, naga tag buy, suudkiisu iska sixirtay. Maalinta suudkiisu iska sixirtay madaxweynaha qaranka oo u istaagay, maba dhegeysan badani warkiisa. Laakiin kan kale lugatoorku madaxweyne ku-xigeenka gacantaa looga baaqay, ana fariisaa leeyahay, maxaa kugu dhacay iyo nagaa meesha ku keenay robot yo. Marka ninka nooca dowladnimada ka dhigtay Deni baa dowlad kaaga sheekeen, markaas ku leeyahay dowladda federaalka Xamse matalaadii Daarood. Waa aduu Daarood maxaad mateli kartaa dibiro? Hadda bal Daaroodka hadda aad mateli karta maxay tahay? Daaroodka hadda adigu mateli karto oo ba'ayaa weeye. Daarood baa Dhulbahantaa ka tahay. Daarood hadda haddii lagu weydiiyo lagu dhaho ninkan Daarood yuu ka yahay, baa Dhulbahantaa Daarood ka noqonaysaa, xataa Ismaan Maxamuud ma sii istaagi kartida sida nimanka boqortooyada Bahdir oo kale. Marka Puntland halkaasay maraysaa. Marka in dowladda federaalka oo waxaasna caamada ugu sheekaysa, aniga yaa iga Puntland darsan? War aniga macid baa iga Puntland darsaniyo, yaa iga Puntland darsan? Ilaa Ilaahay hadda Farmaajo maxaas ku hayna. Laakiin wacyiga meesha ku jira annaga dadka iyaga reer Puntlandta waxay yihiin dad xoogaa lagu kicin kara qabiilka. Hadda tusaale ahaan aniga caawa nin dhalinyaraa waxaan garan karaa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa hore maxaa laga dhaxlay? Annagoo is hayna baa mashaariic laga dhaxlay, laba aeroboor, kii Boosaaso, kan Garowe, waxaasoo dhan baa laga dhaxlay. Laakiin Xasankii ma laqi karno. Sababtay Xasan u laqi karin waa maxay? Xasan he is Hawiye, in kale maleh, waa aqoon-yahan. Hadda xalay kuwa iyagaa wax falanqaynaya arkay, waxay dhaheen Fiqi bay yidhaha Ingiliishka ma yaqaan. Hadda Fiqi master buu haystaa, Fiqi master buu haystaa. TikTokaa ku arkay kuwa falanqaynaya. Cali Xoosh bay lahaayeen Ingiliishka ma yaqaano, waa citizen Maraykana weeye. Hadday aqoon wax tarayso, Cabdiweli Maxamed Caligaas baa anagna soo maray. Cabdiweli waa ninka labaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aqoonta ku gaara weeye, ninka labaad ee ku gaara weeye aqoon Xasan, waa PhD weeye Cabdiweli Maxamed Caligaas. Maxaan ka faa'iidnay mataqaan? Dekadii Boosaaso oo Imaaraad ka gatay, waa kanse u jajaban tahay day. Waxaa moodaysaa dekadii Hobyo moodaysaa, waa dekadii Boosaaso weye, se u jajaban tahay. Xataa laamigaa jajabay, xataa Imaaraad baa saa u galay. Fiiri jayga, muu jeedaa jayga? Waka waa dekadii Boosaaso, jayga muu jeedaa? Laamiga jayga soo ma jeedi? Waa laamiga wey dekada Boosaaso, baabuurtii wey meesha ku xanimay. Muu jeedaa laamigaasi weegiya? Waa laamiga dekada Boosaaso wey. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa gatay. Cabdiweliga iibsaday ninka aqoon badan male, PhD buu haystaa. Waa ninka Boosaaso keena makiinada lacagta lagu daabaco. Maxaa lagu daabacayaa? Lacagta caadiga ayo shilin Soomaaliga. Sicir bararka uu Puntland geliyey, sicir bararka Dani baa geliyey, kuwii dhihi jiray been weye. Waxaa geliyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa geliyey, oo wallaahi wabillahi watallaahi. Sababta waa maxay? Lacag buu intuu keensaday buu iska daabacaa, markaasu halkan ay u taallaa, waa u tegeysaa habeen madaxweyne shiishadii soo cabaa waa kuu dhiibayaa milyan. Lacagta dowlad ma siinaysa, isaga halka ku samaystaa, halkan ku samaystaa lacagta madaxtooyada. Madaxweyne dalab baa yimi, meeqa odayaal yimi? Waxaa yimi 10 odayaalaa yimi, wuu sameynaya, u sameeyay buu leeyahay. Markaas waxaa loo sameynaya jawaan lacag wuu ag yaalla, odayaasha xaashiyo isagoo daabacay buu u dhiibaya. Waa waxa Puntland oo dhan sicir barra ku riday wey. Dekadii buu gatay, maalinta dambe uu shiiday dekadii Boosaaso, wuxuu kala baxay 20 milyan buu kala baxay dekadii Boosaaso. Maalin dambe mashruuc baa waxayna siiyeen Jarmalka. Hadda waa ninka noogu aqoon badnaa. Haddii aqoon wax taraysa wey, aqoon qofka kartida wax tarta, kartida aqoon waxba ma tarto. Maalintii dambe Jarmal baa waxayna siiyey 23 milyan oo yidhi waddada Gaalkacyo iyo Garowe ku dhistay. Dhiiqu intuu qasay Jarmalkii waa yaabay, xidheen arrinka muxuu aqoon barta, arrinka muxuu cilmi barta? Waxaa la yidhi injineerintu waa tegey meeshii, mise ila feeska koowaad waa in la jeekibe. 23 milyanna wuu qaatay. Jarmalka waxay dhaheen $100,000 xataa kuma bixin waddadan, noo keen lacagtii bay dhaheen. Mashruucii saas ku istaajiyeen. Yaana xaday? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa xaday.
Oo PhD haysto. Waa ninka labaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la aqoontaa wey. Markaasaa lagu leeyahay aqoon lagu leeyahay oo wallaahi cadiim oo bilaahi watallaahi waa PhD wey. Maraykana buu haystaa, PhD Maraykana wey. Dekadii Boosaasana waa naga gatay, Imaaraad buu nooga gacan geliyey. Hal santi maanta kama qaadano canshuurtayda kulli bishii duuduub alimaaraatiya qaata. Imaaraadka Isaaq uu siiyaa lacagta anaga naga qaaday, waqooyi buu siiyaa iyo dalalkan kale Afrika iyo ugu tabarruca. Lacagtan ayaa laga qaaday, annagaana laga qaaday. Dowlad soo celinaysa ma joogto, shacab dowladda la xisaabtamaya male. Shacabka waa loo imaanaya, waxaa laleeyahay yaa Hawiyaan seenaa baa laleeyahay. War annaga Hawiye maxaa anaga naga qusay? Ninka waa madaxweyne Soomaaliya weeye, madaxweyne Hawiyaha maaha. Yaan dowladnimada la suurad xumeen, taada suurad xun. Maxay ku suurad xun tahay? Xaggee lagu arkay nin dadkii la tartamayay soo qoranaya? Bal dadkii la tartamayey nin soo qoranaya. Ani marka waxaan la yaabaa, anuu daniga lama yaabo, waxaan la yaabaa nimanka intay madaxweyne soo doonteen, madaxweynuu soo doontay inuu tartamo oo la tartamayay nin wixii uu soo qortay. Rabbiyo haddaan yeeli lahaa jahanabigii gacan baa la isa saari lahaa. Aniga soo waxaan raadinaya madaxweyne maaha, soo isagana wuxuu raadinaya madaxweyne maaha, soo xoog isaguma bilaabin. Hadde kii raaya reerka waa labadayada igama qabiil fiicne, kii raaya reerka ha u haro. Laakiin aniga nin intuu wax soo qortay inaan la tartamo maba aqbaleenba. Marka hore aan anigu waxaan taagnaa war ninkan waa Cismaan Maxamuud, tarihiisu waa qaatay hataro niyo caqliga dadka yaan la caayay. Ninkan waa nin Cismaan Maxamuuda weeye, tarihiisu waa u qaatay hataro niyo wixiisu wuu qaatay hataro. Annaga markuu nala tartamayo ma ii sheeg, ma Cismaan Maxamuud baa anagu nahay, ma nala tartamaysid niyo, waa qaadatay waxaaga walaa oras ka tag. Haddaada dagaal iyo buuq rabin wey, haddaad dagaal rabtin iskaaya sii waa isu kala jeedaan qabiilada kale kulli waa noo jeedaan. Kii raaya marka shacabku waxay ahaan lahaayeen kii raaya say haddaba u leeyihiin Deni waa madaxweyne. Sababtu waa maxay u leeyihiin? Raggii la tartamayey baa rag jilicsan ahaa. Runta markii laga hadlo, raggii Deni la tartamayey rag jilicsan bay ahaayeen, laakiin hadday caqliyeysteen. Saa u malaynay kolley hadda aniga iyagu waa soo gaarin. Saa u malaynay hadda aniga iyagu inay soo gaarnay. Xabadday shalay diidayeen maanta waa ogol yihiin. Dabcan anu shalayna xabadda waa ogolaa, maantana waa ogolaa. Waxaan aaminsanahay Deni xabad waxaan halkaa kaga bixi maayo, sababta waa aqaan. Saddex baa ninka lagu bartaa bale markaa jidiin la cunto oo jabad la gasho oo jidna la marto. Ayaanta Xamar tegi jirno, diyaaradaha wada fuuli jirnay, maqaaxi baa wax ka wada cuni jirnay, hoteelka RA oo iyo isha hoteelka airport baan habeenkii fiidka halkaa lagu wada caweyn jiray, lagu sheekaysan jiray. Nin kasta wuxuu qabo waa dhowr jeer waa eegay afkaartuu aaminsan yahay iyo qofka waa inaa barataa iyo waxa ka suurooba. Rabbi baan ku dhaartay, raggii shalay xabadda ridi jiray waa huran tahay xabadda. Waxaad hurayna horaa loo galaa. Waagi baan anugu sheegay gruub baabaan isugu nimi inta musharaxiinta ah, waxaan ku iri baashaan inan diyaana ka saxan, xabad bay huran tahay, xabadda ma gelaysaan. Haddii kale walaalayaalow reerkan ha ceebeynna, iska taga oo iska daaya ninka waxba ha ku qabsanin, halka uga baxa. Waxaad tirahdaa boqoro waa naga adkaatay, khayr baa kuu rajaynaa, rag lahaan jiray la kala adkaan jiray, haadaa wasalaam. Haddii kale saan idinkan ceeb bay idinku tahay oo dadkaa matelaysaan ceeb bay ku tahay. Laakiin shaksi baa anigu ahay, runta aniga la rabaa, wallahi ma yeelan. Hadda waxa uu soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud ba hadduu caawo intaasoo kale soo qortay, waxaa leeyahay Soomaaliya waa ka baxnay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa leeyahay Dani haliyey Daarooda weeye. Daaroodku marka tuugnimadooda Ilaahay wuxuu ka dhigay xalaal. Wa ina Daarood muxuu ahaa? Wa ina Daarood muxuu ahaa? Isha afad wada muxuu ahaa? Wa ina saariqu Daarood xalaal, wa ina saariqu Lawiye muu xalaal. Saariq Hawiye muu xalaal. Hawiye hadduu waxado saariqoodu muu xalaal. Waa Soomaaliya uga baxayna. Wa saariq Daarood kulli xalaal, kulli xalaal. Dani wuu isdooranaya xalaal madaxweyne, saas madaxweyne ku yahay, wuu isdoortay, saas madaxweyne ku yahay. Markaasa waxaan leenahay Xasan buu iska celinaya baa leen Hawiye. Waa markaa qiyamkaaga ka tagta wey, waa markaa qiyamkaaga ka tagta wey, oo aad qiyamkaaga intaad hoos u dhigto waxaan qiyamkaaga inaad qaadatid wey. Dadka reer Puntland inkaar baa ku dhacday, waa sixran yihiin oo igu wallaahi oo igu bilaa igu tallaahi. Nin baa u jooga Bangaaladesha iyo nin kaloo Suudaaniya iyo mid la sheegaya Imaaraatiya. Saddexdii bilood mar buu baxaa, 2 bilood baa beerka laga soo garaacaa, sixir iyo waxbaa loo soo dhiibaa, mabalaayada waxbaa loo soo dhiibaa, wuu yimaadaa, meeshoo dhan baa waarata. Sharci uu meesha ku waayayna ma jirto. Inaad Boosaasa dagaal ka dhacay, cid mas-uuliyaddii qaaday male. Ma adaa mas-uuliyadda qaadaya mise inaad diyaaraa qaaday? War mas-uuliyaddan ma adaa qaadaya mise inaad diyaaraa qaaday? Meeshaan dagaal baa ka dhacay, Dad baa la dilay magaalada Boosaasaa, dad ka dhacay. Cismaan Maxamuud baa dadkii isku dullaayey baan dhahnaa. Dadkii Cismaan Maxamuud baa isku dullaayey oo isku dulgaraacay miyaan dhahnaa? Dowlad baa lagu dhiibay, ma qajilaysa miyaa? Meeshaan mabiil baa usoo doonatay mishaar. Maa wiilkan hadduu khaldan yahay ka qabatid ummadda oo madaxa ka garaacdid? Waa adigii soo istaagay boqorkaygiyow, shalay baan tala xumaaday, boqorkaygiyow, shalay baan tala xumaaday, boqorkaygiyow. Ninkaasaa intuu Xamar tago baa Abgaal iyo Habargidir iyo Baadicadde iyo Gaaljecel iyo Duduble iyo Murursade iyo Raxanweyn iyo Soomaali Weyn iyo Biyomaal iyo Shalaan Degne iyo Odaaqoye iyo waxaasoo dhan meeshaas isku raranka Xamar jooga 40 malyana, Puntland oo dhan 5 malyan baa Xamar ku nool. Puntland oo dhan dadka ku nool ninka maamuli waayey oo dee cirif ilaa cirifka aba dee hal meel maaha miyaa maamulaya magaalo dhan oo isku raran? Oo guri kasta Xamar maxaa ku xaraysan dhulka hoostiisa? Guri kasta oo Xamar maxaa dhulka hoostiisa ku xaraysan mataqaan? Guri kasta oo Xamar dhulka hoostiisa maxaa ku jira? Intaasoo kuna dhashiikaa ku jirta. Ma iyaga waxay u diyaarsadeen haddana dowladnimada waa ogolyahay. Ariya canshuur waa bixihaa buu ku leeyahay. Ariya canshuur mao, ariya waa bixihaa buu ku leeyahay maantu. Laakiin dareemeynaya waxaan canshuur la qaadaya ahayne ay isbaaro tahay, deesna qorigiisu la soo baxaya. Markaasuu leeyahay Xamar baa intaan tago baa waxaan ka dhigayaa nabad. Midgaantu intay guri kale aslaysaa gurigeeda qurmaa. Dowladnimada maanta Puntland waxaa indhaha u yeelay Ra-iisul Wasaare Xamsa isku boojeynaya caqligaas. Niyo ogaadeen baa lagu arkay jileecan. War yaa ogaadeen, yaa ogaadeen, war yaa ogaadeen? Warkayga dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Meeshaan laba ra-iisul wasaaraha soo maray oo Majeerteena. Mid waxaa la dhahaa magaciisa Xalweystaa la dhahaa, midna magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Caligaas baa la dhahaa. Annagoo reer Puntland waxna ma tarin. Kanaa Baroomba, Xamza Baroomba, soo Soomaalida o dhan ba wax tarayaa. Kuwaas Soomaalida wax ma tari jirin, annaga waxna ma tari jirin. Lugooye ahaayeen ninkii magacaabay isku dhareerinaya. Nin baa magacaabay iyagoo bilaa shaqa ah oo xaafadooda iska fadhiyaa la magacaabay. Halkay qaranka iyo danta guud ka shaqayn lahaayeen bay kii magacaabay maalin walba ku taagnaayeen. Isna waa ka rayn jiray, waa iska cayrin jiray. Dee Khayr raba 7 daqiiqa lagu cayriyey, Khayr raba 7 daqiiqa lagu cayriyey. Marka ra-iisul wasaare ool buusan naf lahayne, nimankan ra-iisul wasaare doon, nimankan Xasan iska cilmaayo waa ra-iisul wasaare doon wey. Nimankan saaka aroortii safaaradda taagan, fiiri, safaaraddii bay saaka aroortii taagan ku kala lahayn. Waabay saysaan. Maxaa ka doonaysaa ninka wasaaraddiisu? Adiga dastuurka Xashiiq baa leh. Dee wasaaradda dee safaaraddan Xashiiq baa leh, maa iska dayso? Maxaa ka doonaysaa? Waxaasaa ciyaalka iyo dumarka hadhow loogu sheekeynaya. Marka ciyaalka iyo dumarka baa hadhow taasaa loogu sheekeynaya. Markaas waxaa leeyahay waa kaasaa, fiiri, kan iga daadhaashanay, kan naf malehe, kan maxaa sawirkiisa iga dhexgeliyey horta? Kan naf malehe, kan waa kan, waa kan ninkaasaa saaka loo shaxaatay. Waa safiirkii wey Kenya Soomaaliya u fadhiyey wey. Kanna waa guddoomiyihii baarlamaanka kii Warsangeliyaa wey. Kanna waa mid gaaban oo Axmed Daad baa laba bahar Dhulbaanta wey, Dani baa adeer u ah. Waa korjoogto, warku korjoogto ka yahay in ninkaa Warsangeliya, ninkaa Abgaal waxay is dheheen uu kan Dani u duubo wey. Warkaa dhow u geeyo dhaho haye ninka wejigiisee ahaa ama ninka warigii qariya calashaan kan lama aaminayo Warsangeliga. Hadde hadduu doono wuxuu leeyahay war ninkaana afka ciidda u daraye, WhatsAppkana sahalkaygana qortuu leeyahay moogta. Ninkaa Warsangeliga lama aaminayo. Yaa aaminaya? Dani miyaa cid aamina? Sababto ilaa waxa uu boobay matuug baa tuug aamina. Marka Dani ma aaminay, saasuu kan ugu daray. Marka kanaasaa loogu daray. Kan Axmed Daad baa laabaha Dhulbaanta wey. Waraa fiida weega shargaray maanta sanaan baa idinka muuqatay mawjada kaas saasuu baha Dhulbaanta ku yahay. Marka waa dhibaato adduun wey. Annaga marka Puntland qoys bay u gacan gashay, qoys baa Dhulbaanta la dhaho oo anyaxa ka daran oo huufar ah, huufar. Dani wiilkiisaa ugu horreeya, mashaariicda o dhan isagaa ku qoran, mashaariicda Puntland o dhan isagaa ku qoran. Mashruucuusa wiilkaasi ku jira, wallaahi bilahi talaasi jira. Hadda goor baa ka sheekay kan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor. Dani baa baxayay, aeroboorkaa joognay, anigii Lugatoor sheekaysanayno, wacyiga ka sheekaysanayno. Waa Lugatoorka bunooyi. TikTok way weydiinaya, waxuu ku leeyahay TikTok niyo lacag badan baa laga helaa. Saa waxaa idhi mageen baa ciyaar leed TikTok wixii laga helo maxaa ka rabta adigu? Siimay haddaan la hadalno isgaarsiinta Golis iyo oo ka waran aan canshuur ka qaadno TikTok. Miss World yaa dhex jooge, gabdho niikinaya jooge, gabdhaha iimaanka Allah kaa qaaday. Ma dhaqaalo darteed xataa gabdhaha niikinaya xataa keenaad leedi iyo dhalinyarada ka tuugsanaysa meesha baaldiga wadata, idinkana baaldi kale aga dhiganaysaa kusoo rida. Wallahi waa wiilka Dari weeye, rabbi baan ku dhaartay. Waryaa ina madaxweynaha tahay ku yiri hana ceebeen. Markaa taa meel la soo fadhiisatay had tiraahda TikTok baa canshuuraya. TikTok yaa kaaga horreeya? Maduusha ayaa kaaga horreeya iyo ii sheeg Saciid laba nin iyo Rag waxaa kaaga horreeya iyagaba shaqo tegin oo meel iska soo fadhiyo shaxaad ku nool. Niyow allaha labaya TikTok adduunya dhan buu ka hayaa, anaguna ka haynaa dadkaan ugu soo jeedinayo oo iska aamus. Wallahi waa wiilkiisa wey, wuxuu ku fakerayaa TikToka dadka ku jira inuu canshuuro. Waa wiilka Dani wey. Waxaasaa u gacan galna. Marka dadka reer Puntland waa dad sixran wey. Hadda fiiri, waa ciid weeye, dadkii lama ciidayo. Xoogaa lacagoo meesha taallay khasnada kusoo dhacday dhag waa qaatay. Xaaskiisa iyo ilmihiisii buu wuxuu ugu tegay Dubay, u kaxaystay, ula soo ciidaya isagii. Iyagii shaxaad bay nagu wareeriyeen, dhar ciid ma gadan karaan dadkii Puntland joogay. Caasimadii waa sagxadday garaacay. Dowladdii waaba ciidahayena, maxaa moodaa shacabka Puntland? Dowladdii waa safaaradda Soomaaliya u shaxaad tegayse. Kam shufnaa maraakibni macala laahuuri. Dowladdii waa kan soo saxaadaysa safiirkii Kenya. Dowladdii Puntland xoogaagii yaallayna isagaa qaatay. Daniga intuu qaatay wuxuu la tegey Nairobi la tegey. Markuu Nairobi la tegeyna, Nairobi wuxuu la tegey Imaaraadku la tegey. Imaaraadka markuu la tegana isagay reegsaa iidaya, isagay xaaskiisa. Markaasa meel bay tegayaan, kafee bay tegayaan, meel kale tegayaan, baar qurux badan bay tegayaan, ilmaha ay ugu cayaarayaan, baraag dahab ugu qubaysanaya, shwiin baad bay galayaan. Dadkii reer Puntland askari ilmihiisa ciidsiin kara male, nabadoon ciidsiin kara male, shaqaalihii dowladda Puntland tagsiga ay ku tagaan wasaaradda ma haystaan. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi wax saxan ka sheekeenay. Dadkii reer Puntland marka bar rabaa waxay leeyihiin haa hooyadii federaalka nahay, dhaqaalaha ayagaa naga badan. Hal santi meeshaan ma yaallo, hal santi waa meesha waa juxa sheegay, wuxuu yidhi meesha sagxadday noqotay, nin walbow waa la qadayaa, biyo badan meel sii dhigo, biyo fara badan meel soo dhigo. Waayaan dari lixaadka aad baa islaan insha Allahu tacaala. Video waana sii shargaraya, casharaduna saasay noogu soconayaan. Ninkaasna in ummadda laga qabto maahe, wallaahi bayse Puntland iyo Soomaaliya midna hagaagayn. Isaguna caqli aan ahayn waxaan cuno ma u hayo. Nin qof bilaadan anagoo korin karnaa, nin Ilaahay gaajo ku kiciyey oo habaar waarid qaba annagoo ma korin karnaa? Marka gaajo ma ka bi'in karnaa? Ma ka bi'in karaan dadka reer Puntland. Cidla iska daalinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.